Waanan aqbalnay inuu seeraha aan la furin ilaa bisha Rabadaan inta ay tahay.
Kulankan oo ahaa mid lagaga jawaabayay codsi ka yimiday deegaanada deriska la ah seeraha Buurta Libaaxley oo xukuumadda ka codsaday in loo furo seerahaasi, balse wadatashi dheer kadib ay bulshada deegaanadaas, madaxda wasaaradda deegaanka, maamulka degmada Boon iyo xogayaha fulinta gobolka Awdal ay isla qaateen in la qiimeeyo baahida deegaanka iyo rajada laga qabo roobabka diraacda ee la filayo inay da'aan. Kulankan oo ka qabsoomay figta sare Buurta Libaaxley ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada u daaranaa.
Kulankani maanta ujeedadiisu waxay ahayd kulan nooga yimiday annagoo ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka, deegaanka nooga yimiday dadka tuulooyinka kala duwan ee ku xeeran seeraha. Shirkaasoo ahaa wada tashi aanu kula tashanaynay, maadaama ood la socotaan deegaanadan gubanka iyo xeebta xoogaa abaaraa jira oo yaro kulayl baa jira, waa yaro kaliil kaliishaa, seerihii in lanoo furo bal ayay soo codsadeen. Waanu isla eegnay, waxaa noo soo baxday waxoogaa maadaama xilli roobaadkan aynu ku dhex jirno, bishii saddexaad ay tahay, bishaa Rabadaan aanu dhammaystirno. Bacda bishaa Rabadaan markii ay dhammaatana aynu iskugu imano kulan labaad. Waa dadka deegaanka taasi. Shaqaalahana waxaan farayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay waajibaadkooga gutaan, habe sidaa isku bedelayaan ay isku bedelaan, ay maxay ahayday waajibaadkooga loo diray iyagu ay sideeda u gutaan. Adeegga waxaad u haysaan shacabkiina iyo deegaanka iyo dadkaba ayaanu u haynaa. Guud ahaanna inteenna waxaynu isugu nimidnay deegaanka inaynu ilaalino si guud.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo odayaasha deegaankaasi, waxaana ay tilmaameen.
Annagoo ah beesha seeraha u taalla ee haysa, haddana maanta waxaa nagu timiday abaar. Abaarta daraaddeed baan nidhi mas-uuliyiinta gobolka iyo wasiirbaha lanoo fasaxo. Maanta markaan haddana iskugu nimidnay een wala tashannay, waanan aqbalnay inuu seeraha aan la furin ilaa bisha Rabadaan inta ay tahay. Intaana waan xajinaynaa.
Seeraha runtii waanu u mahad celinaynaa ciddii haray soo haynaysay ee mas-uuliyaddeeda iyo wasiiradii. Runtii wasiirkii Shukriye waxa weeye dee waxa weeye maanta jagada banaysay. Wasiirka cusubna runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa oo maantaba dardartii u horreysay iyo wafdigii wasaaradda ka socday iyo mas-uuliyiinta gobolka ka socdaba waanu soo dhoweyneynaa. Waxay noogu muuqataa inuu seerahana sida loogu heelan yahay ay waxa weeye si wanaagsan tahay, annaguna waanu ku faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina sheegay inay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal kala shaqayn doonaan ilaalinta seerahani guddoomiyaha degmada Boon iyo sidoo kale xogayaha fulinta gobolka Awdal Barkhad Yuusuf Jaamacaar.
Bartaas waa bartii hore eenu 5-tii Juun ku furay, maalinka deegaanka maalintaa ku furay weyaan. Halkan maanta waxaanu u joognaa keliya baaq. Wasaaraddan doonaynaa sida ugu dhaqso badan inay u timaado dadka seerahana ay nala aragto, dadkana ay aragto. Marka sida ugu dhaqso badan wasiir inay u timaadaan doonaynaa. Wasaaraddiina maanta waanu isla garanay iyo odayadii iyo degaankii.
Hawshan oo timi xilli abaar adag ay ka jirto deegaankan, dadkiina ay codsadeen in seeraha loo furo. Wadatashi dheer kadib waxaa la isla gartay in ilaa bisha Ramadaan ay dhammaanayso lala sugo, wadatashi dambe insha Allahu tacaala laga geli doono, loona furi doono seeraha si loo munaafacadsado. Anigoo ku hadlaya magaca afka xafiiska gobolka Awdal, waxaan leeyahay waxaan ballan qaadaynaa seeraha quruxda badan leh sidii uu u sii jiri lahaa iyo weliba intaa uu yahay wixii dowladda cusub ku soo kordhin lahayd inaan u dadaali doonno hadduu Alla subxaana wa tacaala Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan dowladdan maanta dhalatay cusub waa dowlad ka firfircoon dowladihii soo marayay Somaliland. Muddada yar ee gaaban ee ay maanta dowladdaasi jirto, inta u qabsoontay gobolka Awdal oo qura Ayaa ah wax aad iyo aad loogu mahadnaqo Ilaahay. Waxaan u ballan qaadayaa dhammaan deegaanka Gargoori, mas-uuliyiinta seerahan iyo wasaaradda deegaankaba, haddaanu nahay xafiiskii gobolka, inaan si wanaagsan ula shaqayn doonno mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka oo ka shaqaynaya bilicda seerahan, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo odayaasha iyo deegaankaba.